اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horeysay, please si xishmad leh subscribe-ka noo saar. Haddana la joogtayna waa ku mahadsantahay la joogaaga, madaxa noo saarantiin, ma fahanteen? Like-ta naga dhisa insha Allah. Waa mina subax, waxaan ku dhahayaa iskuulaa laisku diyaarinayaa iyo geesaha ama daadiska ama kindergartenka yaa saddex magac uu leeyahay, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Saa ujeediinba waxaan meesha kusoo shubtay Blue Band, strawberry. Strawberrygaas kale yaryarka ah waa iska dhaafay, waayo waxaan soo xasuustay inay ilmaha yaryarka jecleen iyo kuwa roroombo. Hal xabo orange aan soo saaranaya, waa soo dhaqaya. Saa ujeediinba kaale iska araga soo dhaqaa, ma fahanteen? Hal xabo tufaxna waa kusoo darsaday. Waxaan ku dhahay geedka lagu jarjaray meeshaan soo saartay, midadeeda ii dheer yaa hoosho shaqo hooyo shaqo waa sheekada, ma fahanteen? Waa mina subax, salaad subaxa hadda soo tukaday, ilmaha weli ma soo kicinin. Markaan quraacdooda u diyaariy kadib aan soo kicinayaa, salaada tukanayaan. Hadda waa 1:30 habeenimo waaye, adiga 12-ka waxaa iiga dhiman nus saac oo kale. Marka hooyada waxaa muhiimsan inay soo horkacdo oo quraacdeeda markay diyaarsato oo dharka ilmaha ay qaadin lahaayeen xoogaa feerada jagjag ku siisa, hadduu oo xoogaa kadkaduudan yahay, haddii oo jacjac laheenna dharkooda u diyaariso. Waxaan ku dhahay kadib inay soo jafto waa ilmaha shaahii subaxdii siin laheenna aad diyaarsatid. Ani ilmahayga oo kale subaxdii waxaan siiyaa shaahiga ilmaha loogu tirigalay oo Kindertee aa la dhahaa, shaahiga caruurta aa la dhahaa af Soomaalina haddii loo fasiro, iyo malab yaraa iskugu diyaariyaa. Ilaa amarkiisa masaasooyinkiyaaba ka goon la ahay haddaan ku dhahan midda 5 jirta ah iyo midda oo ishaa 3 sano iyo bar jirto, adnii amiiro, ilaa hadda masaasadii aan ka goyn la ahay. Qaabkan ugu gooyana iisoo sheega walaalayaal. Inta kahor mar inaan ka qari waxaan ku dhahay galaasmo shaah ah ugu shubaayo oo caag ah inaan usoo gaday la iga diiday. Waa la daadinaa le, ma la cabaay, waa ku tuugtuuga si kasta. Markii dambe masaasadooyinkooda ku celiy, ma fahanteen? Hadda qaabka ugu goyn lahaayaan buu la ahay, waayo babyga masaaso cabaay, masaasadii babygiya marka ay fiirinaya ayagana waxay leeyihin laazim masaasadaan rabnaa. Anyway, insha Allah mar un waa ka go'ayaan, ma fahanteen? Weliba iska yaryar yihiin, haska cabaano, laakiin insha Allah xal kale iisoo sheega aan ooga jaraayo, waa ka kari la'ahay. Kadib qudaartii markaan soo jarjaray saa ujeediinba, hadda waxaan rabaa marka inaan mid kastaba aan ugu guro. Qaabkii loogu guraayana waa ujeediino, mashakila ooga dhigaya. Waa kaasaa already oo soo diyaariyey, maasha Allah. Kadib meeshan waxaa iigu jiro salar yar iyo qajaar. Kanna waxaa waaye malaay ama toona roodhiga haddaan soo dubay, fresh waaye yaa. Marka waxaan rabaa insha Allah intaasna inaan u sameeyo. Midkaasna waxaa waaye waa butter waaye, butter waaye ama subag saa u taqaaniinba. Koo xoogaa subagaa u marinaya, kadib waxaa u marinaya ii sheeg aad u gelinaya aan dhehe malaayiga, maxaa yeelay qabow waa lagu jiraa, ilmaha lafahoodan waxaa dhiso sida subagoo kale, adiga cheese oo kale. Cheese waa taqaaniin, yaryarka oo ilmaha la siiyo oo cheeseka oo garoorta fadhiso oo kale. Marka ilmahayga badanaa marka ma cunaan cheesekaas oo kale. Marka rootiyagan oo kale waxaan sameeyaa, waa u mariyaa kowdii saa u marinaa, kadib la ii sheeg adiga malaayga ooga daraaya, ma fahanteen? Marka iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi ah. Gabar abaayo waxaa jirta oo su-aalna soo weydiisay, kindergartenkan rabaa inaa cunugayga geysto. Kadib kuwa oo dariskayga waxay ugu dhaheen istaadka iska soo qor. Waxaas ma jiraan abaayo, haddaa imaqlaysid waxba istaadkaas kusoo qoran. Istaajka waxaa iska soo qoro qof oo ii sheeg adiga la caawiyo ama istaadka la-aantiisa waxba samayn karin. Marka haddii gabar xuraa tahay oo nadiif tahay oo qof maanta ii sheeg adiga hooshiisa qabsanaya aad tahay, si xurnimo waxaa u raadsataa kindergartenada kuugu dhegan. Mid haddii oo wuu buuxa lagu dhaho, mid kale iska soo qor. Waxaas ma jiraan. Istaadkana ii sheeg adiga ha tegin, naag ku caawisa raadso. Laakiin meesha diyaakanada.
Oo dadka lagu caawiyo tag haddii single mother aad tahay, keliga aad tahay. Shuruucda waddankana akhriso, wax aan jirin yaa lagu sheegin. Abaayo, su-aashaada waan kaaga soo jawaabay. Haddii macquul tahayna ii sheeg adiga. Next video oo waxaan soo dhigayaa Instagramkayga ama ii sheeg adiga Snapchatkayga ama TikTokgayga, meesha igala soo xiriir hadduu Ilaahay. Shama Family aa ku qoran TikTokgayga, raac, follow isoo dheh, lambarkaygaa kuu soo dhiga, anaa tala ku siinaa insha Allah. Waa kaasaa, saasaan kasoo dhigay, saasaa usoo diyaariyey, maasha Allah. Mid kastaba yaryarka halhala usoo geliyay, waaweynkana hal iyo jab hal iyo jab ugu soo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediinaya, waxba lagama qaban karo gabdhow. Yaa ilmaha qudaarta loogu dadaalo. Waxaan ku dhahay cuntada la siinayo iska baara, iska fiiriya, dharkooda nadiif ka dhiga, madaxa u hagaajiya. Waxyaalaha la iska baaro cuntada ka kow eh, waxaa ku xigo madaxa. Haye, cunuga kastuumidiisa iyo sigsaantiisa halaga ilaaliyo, ilmaha loo xafido, ma fahanteen? Ilmihii markay baxeen kadib waxaan sameynayaa meeshii maanta oo dhan cuntada aan ku waxeynayo, ma aragteen, inaan iska tirtiro. Aan quraac labaada hadda rabaa inaan sameeyo, waayo part two way baxeen, allaha aruursha waa, ma fahanteen? Part two way baxeen, part one way baxeen aan dhehay, part isheeg adiga two ah hadda la sameynayaa. Gas cookerka iska nadiifinaya, saa ujeediinba, kaale iska arag, dhala aan ka dhigayaa. Kadib la ii sheeg adiga waxaan ku sameynaa, idinkaaba arki doontiin, niigama hordhacaay gabdhowyaa. Waa kaasaa, nadiif aan ka dhigay. Markii horta waxyaalaha ishaada u roon ah haddana wax ku karsan karta. Haddii wixii oo wasaq ah, cookerkii oo wasaq wax ku karsatid, wixii aa karsatay xataa nuurkuuma lahaanayaan. Digsiga dabka soo saartay, saa ujeedinba, waa soo shitay mishaariyo oo waxaan rabaa qamadi ah inaan kasoo tuuro, saa ujeedinba. Kaale iska aragaan ku dhahayaa, adeegan jeclahay mishaariyadan oo kale markaa sameynay, mana soo shiidin ya, sideeda lan kusoo shubay. Waa kaasaa, markaan ku shubay waa duubay, laakiin video ma soo gelinin, waay hadda leeba ujeedaaba. Waa kaasaa, hadda wax yar la ii dhimanba, maba badnaba, waa kusoo shubtay. Yaa caano waxaan rabaa inaan ku shubto dhaay, ma fahanteen? Kan xoogaa malabaan ku shubayaa, ii sheeg adiga, caanaha mac ayaan kusoo shubayaa, midka kalena isla macdilan kusoo shubayaa. Caano gadhowr haddaa haysatid waa ku cuni kartaa. Waxaan ku dhahay mishaariyadan ama shurbadan calooshay bixisaa, waxaan ku dhahay caafimaaday ku siinee. Yaa caloosha wajic wajic malahan. Mararka qaar waa kasoo tuuraa, ma fahanteen? Subax subaxda wayba iga qabataaba. Caanaha taas waa ku yareeyay, laakiin hadday igu yaraato waa kaasaa, midkaas kalaa u adeegsanayaa. Waa kaase, maanta waa ujeediin jikadeena say isku dhex taalo. Yaa mishaariyaa lagu kariyey, waa la cunay. Ilmaha quraac loogu sameeyey, waa la cunay. Caanihii iyo ilmihii shaaha, masaasidooyinkan shaaha markaan ku shubaayo midabkooda dhan way isbedeleen. Ha u malaynana wax ku dhegsan, laakiin shaah ilmaha aan siinayo waa saas. Waxa oo iishay u ekeysiiyey. Hadda biyaan la dhigayaa iyo shaambo ilaa alaabta aan ka dhaqo meesha ii ooleen, ma fahanteen? Ilaa alaabta aan ka dhaqo meesha iska yaaleysaa. Waxaan ku dhahay waa nagac, ma fahanteen? Waa lagu nagacayaa ama waa lagu qasayaa. Bii qandac eh iyo wax yaroo shaamba aan ku shubaya, sasa ugu ruxaya, meeshaan dhigayaa. Haddana madii kalaan soo qaadanaya, wax yaroo biyaan ku shubaya, haddana shaambadii aan ku shubaya. Inkastoo shaambooyin waxaa jiro oo masaasadaha lagu dhaqa, hadda way iga dhamaatay, way iga go-an tahay, dhib malantan oo alaabta lagu dhaqdo leh insha Allah hadda aan ku dhaqanayaa. Waa kaasaa, kuwii kalaan qaaday, masaasadihii kale. Masaasadahaas kalena waa kaasaa, biyaan ku shubtay oo qandace, kadibna waan rugayaa. Haddana biyo qandac ayaan digsiga la saaraya, waa ku karkarinayaa. Shaambadeyda hadda ku shubanaya. Waxaan ku dhahay alaabtaana waxaa laga dhigayaa one two three. Baby Maxamed intuu jiifo yaa waxaan rabaa inaan mishaarida hadda soo cabay inaan iska saaro, ma fahanteen? Haddii wax aa cuntadoo la seexatid waa laga fiican yahay. Wixii guriga kuu yaala oo hoolaadkaaga yaryarka iska dhammeey gabrey, kadib fresh aad dareemeysaa. Hadhow babygaaga hadduu kuu soo kaco la baashaal. Waxaan ku dhahay gurigaaga nadiif, jikadaada nadiif, yaa hilibkaaga banaanka soo dhigo, firiijka kala soo bax. Hadhow babygaaga u sheekeynaysid, maaragtay, oo baby aa iska leedahay oo faaginkiisa aa ku xiratay. Waxaan ku dhahay qadadaadana sii karsanaysaa. Laakiin haddii alaabtii kuu dhooban, gurigii isdhex yaal, babyga markaa seexday, ha anigana iseexi iseexi aa dhahdid, hadhow cunugiyaa kuu soo kacayo, cunugii maa la ciyaare, gurigii maa hagaajine, yaa alaab maa dhaqe, adalaa ka sheekeyb. Waxaan ku dhahay hadda aan nila hadlayo habeenkii waan dhafarsanaa, habeenkan waan dhafarsanaa. Haddaan ku dhahay ka waran.
Haddoo kale waxaan rabaa inaan tig dhaho, laakiin dadka waxaan ahay markii guriga hool u taalo ay seexan karin. Laazim gurigan hooshiis inaan iska dhameylay jirto, kadib lee dhinacayga dhul dhigaa, ma fahanteen? Marka haddii ani camal aad tahay, guriga nadaafadiisa ku dadaal. Haddana haddiiba marba oo wadanka aad joogtid shaqaalaba laga helaynin oo kol iyo lababa gurigii hooshiis adig ku sugaysid, ilaahow dhafarsanaaw mise yaa dhafarsanaanay, hooshi waa inaa iska qabataa haddiiba caafimaadba aa qabtid. Haddii laakiin iska xanuunsan tahay, dhib mala, alaabtaada iska kuuso. Guriga xaajiga hadduu joogo waxaa leedahay dhaq abow, yaa waxaa tabarteeda waa daalay aniga, dhaq dhaq waa ii jeedaa, waa xanuunsanahay. Tooka bil tooka tumana atero ay dhahaan Talyaani. Yaa haddaa xanuunsan tahay, guriga shaqadiisa waa inuu qabtaa. Laakiin haddaa xay aad tahay oo maasha Allah aad tahay, qof soo shaqeeya, shaqo qaba ha dhihin, dhabarka xiro. Waxaan ku dhahay guriga ka shaqeey, exercise ay kuu tahay, dhididka iska keen gabarey, yaa dhididkaas iska keen. Wax yaroo huruuda waxaan ku dhahay iyo wax yaroo ii sheeg adiga guriga kuu yaala yoogad inaad isku qasitid, dhac wejiga ku sii. Waxaan ku dhahay gabsaarka tuul bahal dabagaaba iyo garan inaad u xiritid, guriga shaqadiis ka qabo. Ana hadda camera ii shidan, waxaan ku dhahay inaan soo xirto waa laazim shaati gacmo dheeraa iyo gabsaarkeyga, maadaama oo ii sheeg adiga YouTube-ka aan soo gelinayo fiidiya. Laakiin markaan wax soo duubeynin iska caajisanahay oo kale ee inaan iga qabaninba inaan maanta wax soo duubin oo kale, waxaan ku dhahay adoo gabsaar la'aan ah oo diracagaaga gees aa geli sidaan ku dhahay, bismillah, hoosha waxaa u qabanaysaa sidii dameerkii oo kale, daqiiqadna waa ka baxaysaa. Ani hadda markaa wax niisoo duubo iyo markaa aan wax duubeynin, markaa wax duubeynina hoosha iska fududeeya. Waayo hadda gabsaar celceli iyo sheeg adiga toosi iyo waxbaa ku jirtaa, ma ogtahay? Laakiin marka kale waxba kuma jirtid, adoo madaxaada kala jeeda maaragti halooshaada qabsaneen, fahanteen? Maanta anaa qosol niigu dilaaya. Anyway, alaabtii waa soo dhaqay, waa ujeediin. Digsidii ii dhiman, digsiyihii meesha ciriiri igu tahay, ma fahanteen? Digsiyaha xaggan saartay, hadda qashinkii iska baneeyay, waa kana, waa soo bixiyay digsiyaashii. Waxaan ku dhahay siligaa u qaatee, wax yar boobsiisaan ku furay, dhagtaan ka gedin rabaa insha Allah. Fiidaa inuu nigu dheeraada ma rabi. Laagta ii saara gabdhow, laagta ayaa la iga xaysidin, dumaraa wax lagu yahay. Laagta insha Allah la iga dhiso. Abaayadiina way soo dadaashaa mar walbo. Idinkan waxaan ku dhahay wixii iga qaldan iisoo sheega, wixii ii saxanna keep going abaayo hala iisoo qoro. Ammaanta waa jecelnahay, ma ogtahay anaga. Kadib marooyinkaasaa si fiican iskaga dhaqaa oo maanta oo dhan biyo iigu qasnaa iyo daawo qasiil, waa kaasaa, waa iska kala saaray. Xabadkaana meeshaan ku tirtirayaa, wax laga qaban karo malahanaan ku dhahay. Waa kana hadda jikadeeda nadiif, alaabteeda nadiif, yaa guriga dhagdhaguu ii yahay. Uunsi laguma shido gurigeyga, carfiso iyo daaqadaha lee loo balqaa, maxaa yeelay ilmahayga qaara waxaa qabaan xasaasiyo, ma fahanteen? Saas la ajrigeed marka ma jecli inaa badanaa uunsi ku shido. Markay maqan yihiin oo kale uunsi waa ku shidaa. Maanta waa kaasaa barafkaasaa noo da-ooyo, yaa qaboow, wax laga qaban kara malahan. Bye bye, kheyr badanaa nii dhaaf.